Kaga marag haddaan lagu lahayn kuma meel qabato, kaga marag haddaan lagu lahayn kuma meel qabato. Kii aan iri ma yahay hawshii aan keligay soo sheegay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya meel aad joogtaan nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Waxaan doonayaa barnaamijka gaaban inaan keenaa mar labaad iyo soo noqosho wanaagsan. Sida aan idiin sheegayba, horta guddigii waa idin wada salaamaya dadkaygaan jeclaa ee aan axsaabta ehelada ahayno. Waxba share garays, ha isku waalina, ha isku waalina, limit buu leeyahay oo ay ii sameeyeen. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdifataax iyo Camaara iyo kulligii waa idin wada salaamaya. Camaara iyo maxaa la dhahay Sheekh Cabdirasaaq iyo waxaan ka dhacay Yuhuuddii baa iga xidhay, iga xidhatay bahalkii, bahalkan dee iyaga iska leh. Maalmo dhaweedan waxaan kusoo tuuray dhaqan xumadii iyo dhibaatadii iyo wixii ay u geysanayeen dadkii iyaga ahaa ee reer Gaza. Taas marka waxay sameeyeen, way iga xireen muddo bil ah. Haddana limidaan leeyahay, 5% keliya ay daawan kartaa. 4000 meesha iga daawanayso waxay daawan kara keliya shan qofood, saas ula socda. Marka haddaad share garayso ma badan kartid. Haddaad huud iyo caam isu keento, marka ay noqon lahayd 4K, markay 5K noqonayso oo kaleeto oo 5000 oo kale ay tahay, waxay daawan kara keliya in ka yar 50 camal ay daawanaysa. Marka waa limid ay sameeyeen, 3 bilood ayna sii jiraysaa. Laakiin YouTube-kayga Daahir Socdaal ayaad ka daawan kartaan waxaad doontaan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idinla wadaago baryahan waataad ogeydeeno, laakiin YouTube-kaan soo dhigaya intaan duban YouTube ka dhigayo intaa kuwa niman kore iyagaa iskale YouTube-ka, iyagaa iskale Facebook-a, iyagaa iskale bangiyada, iyagaa iskale idaacadaha waaweyn, iyagaa iskale haddii lay kuro jornaalada waaweyn. Marka Al-Shabaab ha orordo weligeedba iyo Daacish iyo hanala ordeen qoryo yar yar leeyihiin, diyaaradaha hawada maraya iyo B-52 kusoo ridayna. War dadkaan nagu dirnay imaanka laydinka qaadiyay ee aan tabaraysanay ee dadka muslimiya intaad u gashaan dadka muslimiya wax gaal ahoo nala diri raba aynu weynay. Caqli yeesha, caqligaa laydinka qaadiyay, muslimiinta dhiigoodana ha xalaashanina. Intaas kadib waxaan doonayaa nin weyni wuxuu yidhaahdaa inaysan waxba kasoo noqonaa mar walba u muhiima. Nin weyn inta lagu yaqaano ayaa haddii lay ku ron yahay, waxaa lagu yaqaana nin weyn iyo dhaqankiiya wuxuu yahay inuu wax qarqariyo ama oo haddii lay ku ron yahay afka u diido. War waxaas waa muxuu afka weyn, waxaas qiimo ma laha. Waxa qiimo leh ninka weyni inuu xaqa iyo baadilka kala saaro, inuu u bareero wixii aysan qof weyn oo caqli uusan yani la leeyahay waxaan doqonu u bareeri karin, waa inuu u bareeraa si dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisaba loogu hago meesha wanaagsan, looguna diido meesha xun. Waaye laba qodob baan doonayaa halkan inaan kusoo qaato oo kookooban. Kow, waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaad mid iiga markhaati kacdaan. Ilaahay mahadii weeye. Waxaad ogeydeen nimayo owr baa inoo raran buubaala. Dhinac waxa weeye midna waa fadhiido, laba awr baynu haysanayo, midna waa fadhiido jilibku ku xiran yahay oo ama dalkeeda leeyahay laba nin labaa nagu beratamaysaa oo qolana ay doonaysaa inay maandeeq jilib xirato oo aysan dhaqaaqin oo ay halkaas ku ahaato, intay ku caatowdo oo ku oonto oo ku haraado ay halkayga ma ii dhiibteen maandeeq, ma ii dhiibteen, ha halkaasay ku dhimatay uun la yidhaahdo. Waa Farmaajo iyo gruub kale oo tadiyayaal yidhahdo oo buubaal ah oo iyaguna doonaya inay barteeda ku baktiijiyaan. Maxayba kasii raagraagaysaa haddaadan adigu aadan saa doonta ka yeelayn oo guryo ka gadanayn oodan ka dhereg ku dhif ka dhereg meel wax ka dhigo, dhaqaale meel ka dhigo, haddii lay ku roya dhismayaal ka qolo noocaasa oo iyadana aynu naqaano dalkana annaga iskale noloma laha. Xataa qabiilkiibaa nolol leeyahay oo qof baa inoo ah, inoo leh dhaalim ah oo inoo horboodaya. Taasina macna samayn mayso. Caqliguna waxaa wanaagsan dadka caqligiisuna inay kobcaan, waa in caqligeenu kobcaa oo inuu isweydiinaa Ruwanda kuftay oo kacday, maxaad u kici weydeen idinku? Sierra Leone kuftayoo kacdaye, maxaad idinku la kicilaadihiin? War Kambojiyadii aad ogeydeen ee berigii aad ogeydeen baa kacday iyo Vietnam, ee maxaad la taalin meesha? War Ciraaq baa soo kabanayso, waad arkaysaan, maxaa meesha idin dhigay? Oo inaynu su-aasha isweydiinay haddaynuna dadkan dadka iska lahaa dalkan. Halkaa waxaa ina dhigay liidar xumo iyo danaysi iyo danley. Marka duqsi miihidoo daaqad ka soo geli maysidoo ninku sixniga uu wax ku cunayo adigu Ilaahay kuuma qorin inaad duqsi noqoto intaad daaqad adoo duulaya kasoo gasho aad saxanka gees uga fadhiisato ama qashinkuu qubay cunto ee kanaad leedahay yaan lagu yeelay, yaan qabiilka lagu yeelan Oon qaranka lagu yeelan, oon dalka lagu yeelan, oon damiirka lagu yeelan, oo caqli aynu yeelan, ilma adeeraya. Waxaad qaarkood igu nacayaan, war waxaan leeyahay, war inankaaga howloogin inkaar qabe ku iibsanayo adiga kula dhashay oo qabiil kula sheeganaya. Waa inii sheego, qabyaalada qof bay wax tartaa, magacii waa sukuma. Waxaa la yidhahdaa danayste inkaar qabe waa habaar qabo adiga kula dhashay, waa midka qabiilka sheeganaya, kaas kaliya wax u taraa oo wax ku dumiya oo wax ku halleeya oo wax ku danaysta, kaas kaliya wax inta kale wax ama tirahno wallaahi. Marka qabiilku waa jiraya hoo, meesha kama saari karo. Qabyaaladda maaha qabiil, qabiil wayna ogol sideedaba dee diintiiba ogol, laakiin qabyaalada nagula adeegsanaya, dadnimadeeni lagu dilay, sharafkeeni lagu dilay, qof qof iyo jamac baa naloo dilay. Waraynu ka yeer aan wax isweydiino, caqligaaga wax weydii. Waxaan rabaa marka labadaasaynu udhaxaynaa, awr buubaal ah iyo mid haddii leeyahay kuu roon yahay aan reerkana u dhaaminayno. Halkaasaa la fadhiyayaa 11 bilood. Qarankan wax lagu soo diray yaa ii sheegi karaa? Maandeeq jilib bay ka xiran tahay, aqalka bustay fadhidaa, halkaasay fadhidaa. Markaasaa amnigii lumay. Markaasaa haddii leeyahay kuu roon yahay aan ogtihiin oo codkii aynu ku lahayn Jumciyadda Quruumaha ka dhexaysa baynu maanta weynoo luus garaynay. Waad ogtihiin waxaynu haddii oo aynaan waxba ka nahay, waa iska fadhinaa, waa ka fadhinaa, waa luminay beeshii caalamka iyo wadaaggii aan lalahayn ayaanu luminay. Sagxadda ayaanu jiifnaa, waad ogtihiinoo waa kii wasiirkeena maaliyadda uu lahaa sagxaddaynu jiifnaa, waad ogtihiinoo abni ma jiro. Ciidamadii la qorayay baa Shabaab waxay mariyeen cagta mariyeen, 30 baa dhimatay, 62na dhaawac baa lagu qaaday goboladii. Waad aragtiin maxay ahayd meesha la yidhahdo haddii lay kuu roon yahay Bakool meeshan iyo Bay meelay aad maaqaane. Hadda waa tan cunaqabatayn bay Shabaab ti shaydaanka ahayd kusoo rogtay. Markaasaa dadkii gaajo loo dilaya, gaajo. Waxay rabaan keliya inay cadaadiyaan ummaddan oo ay dhibaateeyaan. Waa dadkeennii Soomaaliga luuqna ma hayna meesha magaceeda maxay ahayd talow? Tuulooyinkii bay kasoo qaxiyeen iyo beerahoodii. Markaasaa waxaa la iskugu keenay magaaladii. Markaasaa dadkii ay qaxooti ku yihiin dalka gudihiisa. Ciidankeenana waa la sameeyey, waa joogaan, waa inay weeraraan oo iska dhiciyaan oo ka dhiciyaan dadka. Maxay noqdeen marka ciidankeenni? Ciidan nin waardiyeynaya Villa Soomaaliya, ninkaa waardiyey. War waxaasi dee dan maaha. Waxaas Villa Soomaaliya waa in dalka loogu shaqeeyaa, waa in madaxweyne iyo maamul iyo dowladnimo waa in lagu shaqeeya, waa in hore loo dhaqaaqayo. In Maandeeq inta jilibka laga xiro ay dhulka fadhido oo ay ku gaajootay ku ontay isa tilaabsan waxa intaasoo dhan. Laakiin maahan ujeedka aan lahaa. Ujeedada aan leeyahay, nin weyni waxa uu sheego haddii ay ka daba yimaadaan baa ceeba. Haddii uu wixii uu sheegay ay soo baxaan la yidhaha wallaahi waa tii hebel sheegayna, oo waxyaabaha rag ku faano sidiisaba iyo dumarba dee. Waxaan idiin sheegay ciidamadii la qaaday ee Eritrea la geeyey ee qola ay lahayd waa la iibsaday, ay lahayd haddii lay ku ron yahay Tigree bay ka dagaal galeen, qolana ay lahayd maba jiraanba, maba jiraanba ay lahaayeen, wax jiraba maaha. Dubba dhiliqa, dubba dhiliqa, adigu bal dhagax ku jabi, ma jabayo dee, tugumbo dhiil la bujinaya maaha moogta. Dubba dhiliqa oo aan daab lahayn inta lasoo tuuray dadkii uu wixii doona ku hadlayey, iyo haddii lay kuwii lahaa Tigree bay ka dagaal galeen, labaduba inay been yihiin waa idiin sheegay. Oo ciidamadu kow inay jiraan waa idiin sheegay. 8 bilood ka horna waa idiin sheegay, wiig ka horna waa idiin sheegay. Markii ay soo noqnoqotay waa qodobka maxaa dhegaysana aniga i dhegayso, wallaahi anaa ku daacada oo dalkaaga u daacada oo aan dhinac ka raranayn oo dalka iyo dadka iyo diintu dan yihiin. Haddaad qof igu halaynayso leeda Khayr ula jiraana, Khayre waa la jiraho, waa run anaa kuu sheegaya. Waxaan la jiraahuna isaga maaho oo weligii reerka aan ahay, wallaahi buusan koobiya u darin, koobiya wallaahi buusan u darin. Laakiin waxaan ku raacsanahay hawadii baan raacsanahay inuu soo xiriyay, ciidamadii inuu dhisay baan raacsanahay. Isbartiibadii iigu horeysay ee aan ku daawaday maalintii furayeen Shiinaha iyo Soomaalidu baan u bogayo, maalintii kow uu yimi ilmada qubay, hortiina la dhaqaajin waayey, hawadii laga quustay baan raacsantay, raacsana, taasaan raacsana. Dhaqaalahan imika sagxadaynu nala leeyahay iyo musiibo qaran baa dhacday ee $1 iyo $2 hala ururiya leeyahay oo meesha ka maqnay. Arrintaasaan dee raacsanayo, intaas wuxuu waa naftaada, waa naftaade, aniga naftayda maaha. Khayr naftiisa wax aan ku falayna malaho, waa nin kama badna. Laakiin waxqabadkii waryaan Maandeeq hir doog la geyn kara, u soo saamiyi kara, gaawaha ha loo cushee gaarsiin kara? Yaa batrool noo qodi kara? Nacam. Yaa kalluunkan gabdhe iyo wiilal noo beec maaha ee yaa waxa aynu leenahay noo iibgeyn kara? Intaasaynu rabnaa, intaasaan ku raacsana, wayna dhacday. Kadibna waad ogtihiinoo dee hal qodob oo lagu soo daray shir guddoon ileen maahan. Haddii la ku ron yahay shir guddoon ileen maaha, shaqa maaha. Dhagax dhig aan dhisme daba joogin, dhisme daba joogin oo showing off ah, waxaase shaqa dowladeed maaha. War waxaa la rabaa wixii aynu la yaabnay ee wow, maantana halkaasaynu maraynaa, maantana halkaas tiiyaan rabnaa, tii baynu rabnaa. Taana waanu uga baranay oo dee intaasaan ku raacaya. Aniguna ma ihi labeeb labeeb dhalay oo maanka ka labeeba oo haddii la idankada le xaqiira mihi, qof xigmad Ilaahay u abuuray ku filan, aan qulubo daalac ahayn, ee qofku markuu wax sameeya garan karaan ahay. Wixii aan arkay waan ku filanahayo, intii iyo ka badan baan na doonaya, ka hoosna ma rabo. Intii aan arkay ee wanaagga ahayd ka hoos ma rabo anugu. Somaydaan garan ma rabo waxa la yidhaahdo sagxaddaynu jiifnaa ee waxaan rabnaa ee waxaan rabaa isku filaasho horay u socota. Markii horena cisbitaaladii iyo iskuulladii ay haysteen nimankii danleyda ahaa baan diidanaa oonan tolnimo ku raacin. Markii laga soo qaaday cisbitaaladii qaarkood, iskuulladii laga soo qaaday arday 65na la geeyana, 25 iskuul intaa waan ku qancay. Adigu maxaad danaynaysaa hebel wuxuu haysto? Base waxaad danaynaysaa dalkaaga wixii kusoo kordha, dadkaaga wixii kusoo kordhay oo wanaagii dalkaaga kusoo kordhay. Marka waa inaad ku hambalyayso, waa inaad isu taagto, adaa leh, yaan lagu yeelan baan ku leeyahay. Haddaba nimankii taasaan ninkaa ku raacay oo dad igu tuhmayso, nacam, waan ku raacsana, intii waan ku raacay. Wax wanaagsan baynu doonaynaa, horay u sii wadaynu doonaynaa, kii wixii wax ka hooseeya ma rabno. Marka anigu ina adeernimo nina ku raaci maayo, alla ogiyay qaranka iibsanaya, damiirkan u dhashay baanay ahay, talaan kasoo jeedaa, saldanad jirtaan kasoo jeedaayo oo la yidhaahdo Islaawiyada. Taasina waa dhaqan aan kusoo koray. Waxqabad baa wax i ah, wanaag baa wax i ah. Kanina waa dalkaygii, dadkuna waa dadkaygii. Su-aalna waan isweydiinaya, aan horey isu weydiinaynayo: ruwaanta kuftay oo kacdaya maxaad la ka ilaadiyay? Wax xaggee meesha idin jabanaya? Halkaasaana jaban oo maxay tahay? Qabyaalad. Qof tuuga tuuga tuug dhalay baynu qabyaalad ku taageeraynaa iyo bahal aan waxba dhaqaajin karin. Marka halkaasaana jaban. Dadka gacmaha ama lugaha ama dhabarka iyo meelbaa jabtee, annaga meel kaleana jaban, halkaasaana jaban, maanka iyo maskaxdaana jaban, caqligaana jaban. Marka Ilaahu caqliga noo kab, si loo kabana waa garan lanahayo da ilmaadeer tiirar iyo waxbaa anigu maskax sida loo kabo, Ilaahayow noo kab. Intaasaan leeyahay. Marka waxaan rabaa, waxaan idinku iri, war ciidamada horta way jiraan kow, iyadoo leeyahay ma jiraanoo dubbo faniina uu leeyahay ma jira, ma jira, ma jira dheh, haye, ma jiro, maba jiraan ciidan, waa jiraan baan idinku iri. Tigree baa la geeyey ayaa la yidhi iyo ka dagaalameen, ma jiraan baan idin iri, ma jiraan, taasina ma jirto. Ciidamadu way jiraan, waa la geeyey, dhib waa ku dhacay dhallinyaradaas, waxaa loo qoray si aan sharci ahayn, waana caddeeyey. Maantana markhaatigeedii baan hayaa, waa Ilaahay mahadii. Ciidamadan waa la qaaday, maya, waa la qoray si aan haddii markaa firi Xasan Cali kuwa waxay yidhahdeen Xasan Cali Khayraa la weydiiyo wana dadka horta maan yaraa, caqli yaraa. Kuwan ninka la yidhaahdo Dubbe iyana waxay yidhahdeen iyo Farmaajo iyana waxay yidhahdeen Kenya maxay uga hadli laayihiin kuwan mucaaradka sheeganaya oo maxay kula hadlaan, afkeebay kula hadlaan, mandate-ka ay haystaan waa maxay? Waa maxay haddii Ilaahay ku ron yahay fursadda ay u haystaan ay kula hadlaan? Wareedha caqli aynu yeelan, yaana la wareerin. War awrka buubaalka ah iyo midka fadhiidka ee lafaha ah labadaba idan waalin, waxna waa waxeenay day. Anigu markaan madaxweyne ahay, markaan dowlad baa la hadli karta Kenya, xiriirka u goyn karta, wax u sheegi karta, cambaarayn karta. Anigu haddaan maanta oo dhan Kenya cambaaraya ama adigu Soomaaligiiyo aad cambaarayso, maxaa isbedelaya? Mucaaradkusi maxay iiga duwan yihin? Maxay nooga duwan yihin? Anigu mucaarad baan ku ahay Farmaajo dhaqankiisana maanta maxaan isbedelaya haddana maanta o dhan cambaaray? Waxaan bedelay cidda laga laakiin waa afgobaadsi, waa afgobaadsi, waa nin iska dhici. Ma Kenya ka hadlaan Eritrea laga hadlayo, Kenya ka hadlayaan. Waa maxaa isu keenay? Ciidan baa laga hadlayaaho maarata Eritrea ku baaba'ayo. Waxaa laga hadlayaa diyaarad soo weerartay meesha la Gedo. Oo maxaa isu keenay? Miyaan laba ahayn? Waa laba dhibaato. Maxaa labada dhibaato isku rakibay oo isku xiray? Kalamaba maarmi karaan. Maxaa kala maarmi? Waa laba khaa'in, waa laba khaa'in oo labadii dhinaca. Annagu marka labada khaa'in inaynu kala raacno de waa noo caaqnimo. War waxaa innagaa leh adduunyadana sidaas uma shaqayso. Adduunyadu shacabkeeda u fakero waar yaareen faataabaqda joojiya iyo faqiya dhaqda caadi salka dhulka dhiga. Waxani waa waxayna waxaad sheegaysaa hebel waa beenta. Soomaliya dadkaa u ah miisaan labada noocaas ee danaysanaysa. Soomaliyan garan. Waxaan rabaa marka kow, ciidamadu way jiraan, horaan u iri Eritrea waa la geeyey, horaan idiin iri. Qolada marka yaanan ka dhex bixine, qolaa waxay tiri Khayre muu ka hadlo Khayre, maxaa sabab? Haddii ay xukuumadda soo marto ciidamadii la qorayo, wacalaykum assalaam jiita caynta iyo Axmed iyo kulligiin wadin wada salaamay iyo Cabdiire iyo Cabdiweli iyo kulligiin wada salaamay. Haddii ay eg Khayre xaguu ka soo galaa horta xukuumadda? Waa madaxii xukuumadda. Dowladda xaguu ka soo galaa? Hay-adaha dowladda xaguu ka soo galaa? Wuxuu ka soo galaa waa hogaamiyaha xukuumadda oo waa yow madax u yaha marka wasiirada iyo wasiir xogaanada madax u yahay. Soo maaha baarlamaan, maaha xeer dejin oo xeer dejina xeerka dejiya maaha, ma aha haddii la garsoor maaha, haddii la ku ree taliyaha ciidanka xoogga dalka, ciidanka muxua taliyaha ciidanka qalabka sida maaha oo madaxweynaha ah oo madaxweyne maaha. Eegada xukuumaddu haga isaga marka goormuu shuqulku leeyahay? Wuxuu shuqulku leeyahay markii ciidanku oo maro jihada xukuumadda oo wasiirka gaashaandhigu uu soo gudbiyo taliyaha xoogga dalka ama taliyaha booliisku, markii ay xukuumadda way la shaqeeyaan walow madaxweynuhu u hago. Marka taliyayaashu madaxweynehay ka amar qaataan, balse wasiirku wuxuu la shaqeeyaa ra-iisul wasaaraha in uu soo gudbiyo. Ha golaha wasiiradu hogaamiyaa ra-iisul wasaaruhu. Exactly, waa jiji waa saa u sheegtay. Marka haddii ciidanku ay soo maraan oo ay systemka hadda waa military, kuwani militariga, haddii wasiirka gaashaandhigga oo kale ay soo maraan waa sax oo uu golaha wasiirada dhex keeno. Laakiin haddaanayba soo marin, xaguu ka soo galaa isagu? Xaguu ka soo galaa? Golihii ma golihiisiiya? Ma shuqulkiisa? Muxuu uga hadli karaa? Muxuu ka ogaan karaa? Maxaa shuqulahoo ka galay? War caqligu de firi, waxaa la rabaa annaga o dhan wada siyaasiyiin baynu, haddana aan wada siyaasiyiin noqonay noo bilownaato. Waay, waxaan kusoo gabangabaynaya, aan kusoo xiraya, aan kusoo dhaweynaya ciidanka sidii loo qoray waa laydiin sheegay oo suuqa madow baa lagu qoray. Waxaa lagu qoray meesha, waxaa laga qoray xeradii nabad sugidda. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iskooga waa idiin sheegayo saddex labo, weliba saddex maahane, waa labadii A iyo B ee uu watay mudane Farmaajo ee ahayd ku difaaco eega iyo B-ga tii kuu suurto gasha. E oo ahayd shaati la 101 meeshaan soo dhigo 101daas oo ku shubasho ah oo 57-ka haddii lay ku ron yahay xubnood ee reer waqooyiga iyo guddigeeda guuleedabagoda ku haya oo Qoorqoor intaa ha ku hayo, intaa kasoo qaado oo Lafta Garan intaas ku haya kasoo qaado oo yah alaabtan iyada ah oo waxaaga isku dhufso 16 Axmedooba kasoo gado, 2 sana uga gado. Hadday laguu qashqashana ciidankana ha kaa dhiciyeen, ilaan ciidan dowladeed maahane, waa calooshooda u shaqaystayaal. Qaabkaasaa loo qoray, meeshana loo geystay. Khayre ma wuxuu tegay hal mar ahoo keliya Eritrea? Ma tegay. Isayas Afawerki ma kulmeen? Ma wada hadleen? Saaxiib ma leeyahay? Daninka waa waynu naqanaa, waar shuqul kuma yeelan kara. Marka cid kaleeto walaa wasiirkii muxuu ahaa gaashaandhiggaan lagu eedi karin, Khayraan lagu eedi karin, waxba laga weydiin karin, taliyihii muxuu ahay sheeg ciidanka xoogga dalkan lagala ayaan waxba laga weydiin karin. Cidda wax laga weydiin karaahi waa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin bas. Sidaasaan u sheegay.
Awliye mihi, laakiin wuxuun baan ogahay. Intaan ogahay iyo maangalkaan isu kaashadaa. Aad waa mahadsan tahay mulka walaal. Eeg, nin weynaan ahayoo dee macquulkana waan ku guuraa, inta aan ogahayna waan u kaashadaa, beenta iyo qof u rarnaashadana waa iska ilaaliyaa. Intaas caqliguna intaasuu ku jiraa iyo xaqiiqdu intaasay ku dhex jiraan. Halkaasaad ka dhex helaysaa qolkaas. Markaad intaa kulansato waxaad helaysaa inta macquulkaad helaysaa Soomaaliga iyo ciidamada dhib mu ku dhacay? Yes, ha, siduu ugu dhacay? Ma dagaalay ku dhinteen? Waa maya, waxba kama jiraan. Ciidana la gatay, waa wiila la gatay, waa wiila. War waxaasi waa faataaba kudumin baa la yidhahda, kudumin kuhee dumin baa la yidhahda. Yaa been idiin sheegin, idiinma dhaamaan kane fadhiidka, idiinma dhaamaan Farmaajoa, wallaahi baanay idin dhaam. Wuxuu ka hadlayaa wiilal baa la gatay, isma eego hoos isu dhigto, xaggaad gabdhihii geysay in lagu ayaa lagu oran doonaa. Isma laha isaga qudhiisu ilmahaas. Anigu waxaan malaha in la gatay. Alla ku qaadiya, miyaadan ogeyn in su-aashu ka hor iman karto? War adigu gabdhihii xaggaad geysay? Waxaani wax damiir la maaha, labaduba, labada dhinacba caqli iyo damiir ma shaqeeyo. Waxay un arkayaan haanta biyuhu ku jiraan, waa amag amag kor ka soo qabo, janjalka uga soo dhig, saad uga ridataa hebel, saad uga ridataana shaqadeenna ma ahan, danteen ma aha, dan guud ma aha, taan ku horumari karayno. Halkaan ku kufnay ee Ruwanda ka kacday baysan dan ka lahayn inaan kufsanaano, laakiin waxay leeyihin ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo, wax ka dhigo. Dadkuna haddii ay xaaja ka maarmi weydo ha u dhammaadeen qax, qaajo iyo qabri. Waa intaa wey danteenna miyaa labadaasi? Maya, wallaahi inanay ahayn. War annagu dal nimca ahaynu leenahay, kayrkeen kufoo kaci inaan kacnaa macna noo samaynaysa oo yaana kicin kara mid noo daacada. Oo maxay Ruwanda u kacday annaguna aanu kici weyno? Waa leader baa laysku dhaafay, leader, maamul baa laysku dhaafay, aqoon iyo daacadnimo iyo daljecli, intaasaa laysku dhaafay. Qofkay u kulantaana ka kicin karaa maandiq meesha ay ku jilb xiran tahay. Waa inaynu helaa marka. Laakiin in naloo maaragtay gabdhow gatay iyo wiilalow gatay, labadaba ay cadiyeen, iyo badiyow gatay, waraayaalow awal baaba tuhmada ku jirtay, xaggay nooga faataa baqleeyeen? Soo iyagiibaba la tuhunsan yahay. Midkanina ma qarin karo Farmaajaho dantiisu u kaxaystay ciidamada oo nidaam dowladeed lama soo marin oo isagaa ku danaysanay. Kii dumarka iibsadayuna isaga kuma eedayn karin, kii badda lagu tuhmayayuna kan kuma eeg. Iyagiibaa is eedeedaya, saddex daalim oon waxba isdhaamin. Intii baynu dhex rafanayna annaguna, waana halka, waana bowdadii ina jabtay aynu ka kici weyn. Wixii baa dana wada halka kuwaas axsan dhex booday, waana sababta aanu kici lanahay, qeyrkeenna u kacay. Algeriyadan aad arkayso tii ku dhacday adduunyada waa la ogaa. Taase maanta bal arag Bosnia iyo Herzegovina, arag iyo wixii ka dhacay. War Ruwandaday, war Za'iirtii aynu quursanaynay baa maanta cerkaa maraysa. Somaydaan garan qayrkeen naga teg, maxay nooga tageen? Liader baynaan lahayn. Intaa markaa intaa kusoo jaro, ciidamadu waa sidii aan walaal idiin idhi, war kuma dhinno oo dhib ma gaaray. Haa, jawigii la qabsan waayeen, kow kulayl iyo hoog, dawo la'aan, gaajo, tareerin adag. Waxaa kaa dhiciyeen nimanka iga soo cadaabo, niman cadaaban wixii ka soo raa wax ii aan ku dheefayahay. Kan ciidamada nimanka la yidhaahdo annaga marka mida wayna anfacaysay. Ciidanka ma noo fiican tahay in la qaado mise noo fiicna? Ha, in la qaado way noo fiican tahay. Annagu ciidan waa u baahana, ciidankeenna wuu burburay, laakiin waa goormay? Waa markii nidaam dooriya noqotoon qofka ku shaqaysanay. Anigu waan kasoo horjeeday. Eeg, nimankan iminka idin faataa baqle ee kale mucaaradka isku sheegaya, ciidan in la qoraba ma ogolayn, ciidan in la qoraba wallaana ogol. Khayre taasaan ilaa weydiiyey. Waxaa lagu eedeyn karaa ciidamadii uu waxaad ogeed ku sameeyey ay habartii wasiiradii niikada iyo mashxaradda Khadiijo Diiriye ay tiri, haddaad Khayrow isku taataabato bamkii Baqdaad laga waayaa banaadirkaaga qarxi doona, ha isku taaban. Masuq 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 maasuq haddaad ka saari tagto, ilaa ciidan masuq maasuq ku jirahay waa tiir xare galay, dhuux yeelan maya, ciidan noqon maya. Haddaad damacdo inaad waxaan ka saarto toosiso, wallahi way kugu qarxaysaa. Intaasaan kasoo shaqaynaya meeshaana ka leexo, iyo haddaan shaqadayda ku waayo waa dhaqaajinaya. Waa garanaysaa, waar dhaqaaqday.
Haddii ciidankaasi ceeb keenaan, Khayraa u eedan, layslama laha hadalka, waayo wuxuu ahaa, aan idhaahdo, taliyaha golaha wasiirada ama ra-iisul wasaarihii dalka. Nidaam waxayna mareen xukuumadeed eedeedu qaaday. Ma maqlaysaa? Wixii ceeba oo militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo haddii alla idankeeda leeyahay ay maraan iyo asluubtu oo ah kuwii liiska soo maray wasaaradda gaashaandhigga iyo haddii lay ku ron yahay nidaamka golaha wasiirada oo isaga ugu yahay, eedeeda waa inuu qaatay, waana inuu ka hadla. Laakiin wixii aan ahayn oo laba shaqsi sameeyeen, maxaa dee ka galay? Muxuuse ka ogaan karaa? Muxuu ka hadlaa? Maxaa ka galay? Waa uun Kenya mucaaradku hala hadlo iyo midaynta Kenya iyo Eritrea ciidanka jooga iyo Gado kuwii ay weerarayeen. Maaratay Kenya markay soo weerarto, haddii lay kuu roon yahay, Kenya markay dalkeena soo weerarto lagu xiraya Eritrea ciidamada jooga marka laga hadlo. Hadda Kenya ayaga wargada annagaa le, dadkeeduna waa dadkeeni, kuwa soo weerarayona Eritrea maaha. Somaydaan gal Eritrea laga hadlaya, ciidanka joogaa laga hadlaya, ciidanka meesha jooga maaha. Waa fooday isu gelinaya. Intaa markaan intaa kusoo eeg, waxa weeye madaxay meel ba raadinayaan, ay iyagii iskugu jeedaan oy maaragtay dalkan Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed la doonayo in loogu faataabaqleeyo oo laysqariyo oo faataabaqlaya adiga cala kula xal, showing off iyo been iyo ku saantirasho, waa saantirasho. Cala kulli xaal ciidankaasi dhibaataa ku dhacday. Dhibaatada ku dhacday waxay ahayd jawiga oo aysan la qabsan karin, waa kow. Dawo la-aan labo, jirooyinkii oo dawa meelaan dawo lahayn, raashin xumo, dadkiibaa iska fakriya. Waad aragteen Eritreyan kuwa Yuhuudda Israa'iil iska wada dhiibaya laga raacdaynaya, iyagiibaa yaacayo meelay aadan garan lahaa, muslim iyo gaalba halkiibay u yaacayaan, nafti ciidday cunayaan. Waa dal intaa la cunqabataynaya, dagaal ka soo baxay, dad isku hoogay, isku iyagiibaa canjeero 3 bilood ka hor la dooybay bargoosaan. Ma wiilasheenna canjeero bariday? Waana Etoobiya, Eritrea iyo dhaqanay u leeyihiin canjeeradaas iyada ah oo la dhigay 3 bilood baa maalin baa la duwaya waleeye bile, markaasa hadhuu tira basbaas lagu cunaya. Nin tareerin galay oo Soomaaliya oo jawigoodogeed ka yimi oo haddii lay kuu roon yahay canjeero baridowsan cuni jirin, 3 bilood ka hor canjeero deeqo joqolofa ood moodo aad leedahay, war waxaanay makab cidla taallaa mise waa canjeero aad leedahay oo basbaas lagu daaranayo. Noloshii oo intaas hoy wada caatoobeen, iyagoo bega bogga laabta gaas ku wada kacsan yahay, tareerin loo dira. Haddana qaar baa u dhintay, qaar baa u dhintay, qaar baa jirooyin u dhintay, dawo la-aan, tareerinkii adkaa hooggaas waa jira, geeridu waa jirtaa, laakiin ma ahan geeri ka timid inay inta Tigree aadeen kasoo dagaalameen. Waa ben, waa qoladii kale beenteedii, kuwan kalena ma jiraantoodii, waa beentoodii. Marka waxaan rabaa aadamuhu markuu hadlayo waa inuu cilmi ku hadlaa. Qofku haddii uu inta hadal maaga daaco, waxba ma ogtahay, xataa uma jawaabi kartid. Wax allaala haddii qof aad tirahdo waar hadaloo xigmad daaca ah, daaca qirmoonku tiraabna maahan, tixna maahan, jawaabna ma mudna. Sawaadan gal. Marka dadka qaarkii weligood weligiin hauga jawaabina waxa ay yidhahdaan tixna ma lahan, tiraabna ma laha. Haddaysan wuxuu run ahayna tixna maaha, tiraabna maaha, qofkeeduna jawaab ma mudna. Ma maqlaysaan? Waxaan rabaa marka iska eedayntu qiimo ma lehe, ku caddayn baa qiimo leh, dadku ku qanci karaan. Anigu intaasaan leeyahay oo dee aan dhaqankii aan ku dhashana kaasuu ahaa. Ha noqon inta qof dhaliili maagto, ha noqonin qof la quursado. Goormaad noqonaysaa? Markaad been sheegto. Waxaan maanta ku faanayaan meesha la soo fadhiistaa waxay tahay, war wixii aan iriso sooma bixin kaaga marag haddaan lagu lahayn kuma meel qabato. Maxay iskugu timi intii aan iribay? Wallahi iskugu timi iyo bilaah in ciidanku jiraan, in dhib jiro, in ciidamada aan sharci lagu qorin, in haddii lagu rahay qof ku danaysanayay, in geeriyo jirto, inaan Tigree dagaal loo geynin, in aysan halkaa kasoo dagaalamin, inaysan geeridu meesha ahayn. In haddaan idiin sheegaya waxa meesha loogu haya mataqaana mushaarad baan loo hayn. Haddii la keeno oo dalka la keeno, mushaarad baan jirin, sagxadda la jiifaa sagxadda. Haddii waa 4000 iyo hodhodho eh, haddii la keeno mushaarad baanay helin. Marka waa in meesheeda lagu hayo.
Maxaa la baraa? Alwaax sida loo jarjaro iyo haddii lay ku kab sida loo talo iyo haddii lay ku rinji si meel loo mariyo iyo koronto si nal loo xiro iyo meeshii baa lagu hayaaho. Haddii la keeno wasaaraddii gaashaandhigga, marka la keeno wax la siiya ma jiraan oo sagxadda la marayo oo musiibo qaran baa la galay. Oo musiibada qaran maxay tahay? Waad ogtihiinoo xukuumaddu hal maray waxna weydiin jirtay. Goormay ahayd? Markii ama daadad dhacaan ama abaar, abaara goysaho oo balaayahay dhacdo, labadaasay waxayna weydiin jirtay. Maxayna weydiin jireen dadka qurbaha jooga? Waxay odhan jireen waarso maaragtay, qof walba waxaad karta keen. Haddaba maqlayseen wasiirkii yoole sagxaddaynu jifnaayo, war $1 iyo laba waxaad awoodaan nasiya soo maydana maqlaynin. Aanfa qaran baa dhacday, daadadkii oo dadkii harqiyay lamid tahay, abaaro dhacay bay kamid tahay, sababtoo waxba lama hayo. Gow hadda maal dhaweed runtaan idiin sheegayaay, wasiiradii waxaa loo waayay running costigii, wax badanaa istaagay. Waxaana waxay rabaan hawl bay u baahan yihiin iyo aqoon iyo daacadnimo, nidaam. Waxba sooma dhaafaan, wax waliba waa nidaam. Waddan kufay Singapore, waddankan la yidhahdo, dowladdii hadda sow Somaliland niman SNM la yidhahdo Somalia waynu goosanaynaa oo anagu waar goy maysaane fadhiya, soo ma lihin? Iyagaale annaga goosanayna. Singapore, waddanka la yidhahdo Malaysia dacweyno naga go'a alli iyaga kamid ahaayeen. Ilaahiin haddaad taqaanaan, ilaahi kana walaalo ku salaam, aad baan walaal ku salaamaya day. Ilaahiina haddaad taqaanaan naga go'a, abaartiina ma qaadi karre. Biyaha waa la siinayay. Dahabka Singapore ad aragtaan waa dibaddaa laga keena, meesha lagu farsameeya iyagu ma laha. Kalluunka intii yarayd bay ku leefeen. Geel male oo lo male oo ari male oo beero male oo waxa allaala waxay leeyihin waa jasiirad yaroo meel ku ood. Adduunkana maanta wadamada ugu horumarsan bay kamid yihiin. Maxaa keenay? Howlkarnimo, aqoon, daacadnimo, leader intaa isku wata oo waddankan u daacado soo horumarin lahaa. Laakiin waa iska fadhiyahaya, waa iska doonhaya, waa iska fadhiyahaya, me waa ka ridanahaya, waa ka ridanahayaa iyo waa iska fadhiyahayaa. Singapore halkaa kuma gaarin, wallay ka tag. Yaa waa kaa ridaa nabe, waana ka degaysa iyo ma waa iska doonahaya, waa iska fadhinahaya nabe inaadan saarahayn, waa kaa ridaaya wareedha, waa doonahaya, waa doonahayaa iyo nabe waa ka degaysaa. Adeer, labadaasiba dalkan iyo dadkan iyo horumar midnaba ma wado, wayna sii jabaynayaan. Allaha jabiye. Waa maqlaysaan? Keliya maxay tahay? Aan indhaha kala qaadno. Dad buu Ilaahay naga dhigay. War shacabku waa miisaanka haddii la kor waa cadaaladda ee dalkooda ee labada haddii ka labada qaa'im baa ku dul booteynaya. Yaa saad iskaga fuulshanahe, yaa waad degahaysaa, yaa naba inaadan fuushanahayn kursiga waad degaysaa. Anaa fuulaya walaal, waxaad u fuulay, maxaa fuulaysaa, maxaa fuulaysaa? Anaa doonahaye. Waa wixii ina soo dumiyey, halkaynu ku jabnay wey, welina waanu taagan. Shacab miisaan leh oo miisaama oo cadaaliya oo yidhaahda war hoy, waxaad isku haystaan ma madaxeenna ahaa? Waxaad isku haystaan horta maxay yihiin? Waa madaxeenna, madaxana naga iskale, madaxiina muqafeene ee yahay fariista. Waxaan rabnaa cid noo adeegta. Dadkao dhani hebel iyo hebel keliya maaha, 1000 caaqil baynu leenahay iyo 1000 wax, laakiin fursadii baan la siin wax qaban lahaa. May maqlaysaa? Wax qaara waxay yidhahdaan nin dhaamo Farmaajo keen. Cayda intaas la eg khayraan la odhan karin, nin dhaama keen wallahi oo intaas qabtay baan la odhan karin. Waa nagu cay Khayre oo kale ka keen Soomaaliya. War maxaa looga keeno? Managa ma Khayre keliya dalku ma keligii Khayra, ma keligii Farmaaja? War kumanaan baa nagu jira ka caqli badan oo ka damiir fiican oo ka dadnimo fiican oo ka howlkarsan, laakiin fursaddaanay helin. Khayre fursadda wax ku qabtuu helay, Farmaajona fursaddii isaga iyo Xasan Sheekh iyo Shariif waxay ku kala fiicnaayeen baa la arkay. Aakhirkiina maxaa timid? Xaqiiqadii baa timid iyo soo u yaallo midabkiisii baa dib u soo baxay. Bikac saa le ogey, war midabkiisu masidan waxa u yiili iska doonaya wayna isagu waxba qaban karin. Shalayna lacagtii uu keenay ninka la dhihi jiray in Cabdirashiid oo meesha taallo inta yimid, inaguna ilan maankan ka falanahay aynu le war mushaaradii oo bilaabay, bishii uu yimid uu bilaabay. Xagga ma jabadu ku sitay lacagta? Haddaan waxba oolin miyuu bixin karay?
Marka adeer isagana u martay intuuna khiyaameyn karayay, annana maaragtay intii ku baranayo waa Ilaahay mahadii. Hadda wixii ka dambeeyana taasaynu baana. Waxaan rabaa inaan marka hadalkayga kusoo koobo, walaalayaal. Kaaga marag haddana lagu lahayn kuwa maqal. Ciidankeenu halkii way joogaan, waxay meesha u joogaana mushaarad baan loo haynin oo dalka aan la keeni karin oo aan lagu soo celi karin, waayo waajibaad baa imanaya in ciidankaas lacag la siiyay noqonaysa. Saasayna meesha ugu horan yihiin. Gaajana waa jirtaa, geeriyona waa jirtaa, laakiin Tigree oo ay ka dagaalameen Kenya, Etoobiya uma baahna 500 ama 200 ama 1000 Soomaaliya u dagaalantay. Ciidankooda waa dhamaystir. Intaan is cunaynay bay isdhisayeen. Addis Ababa say u taalla maanta daawada. Ciidanka Etoobiya siduu u yaallay awooddiisa waxaad ku garan kartaa. Bal Addis Ababa daawada, Muqdishona daawada, waa labada caasimadoodii. 1990kiina siday u kala yiileen dib u daawo Muqdisho iyo Addis Ababa. Rabbi baan ku dhaartay inaysan wax isu eg. Raas Hotel iyo Shabeelle Hotel iyo Hotel Ganad walle iyo bille saddexdaasaa ku yiila 1990kii Muqdisho. Markaad waxaad ogeed isla Jubba iyo Curwa iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Hotel Weheliya iyo waxa aad ogeydeen iyo centerkii magaalada Muqdisho aad ogeyd ay u tiilay iyo villooyinkii aynu taaganay. Wallaahi ba say u tiilay haddaad arki lahayd Addis Ababa. Anigu waxaan tegey 93kii. Rabbi baan ku dhaartay, Rabbi baan ku dhaartay, saddex jeer baa Muqdisho qurux badneed. Maantana daawada, ciidankooduna saas u yaala. Maxay ciidan nooga baahdaan? Maxay ciidan nagu falaan? Ma Eritreeye iyo Etoobiya ciidan innaga nooga baahan? War caqligu ha shaqeeya, yaysan mardadabaankan waa doonahayaa iyo yaa waa rabaadu yaysan idin wareerinin. Aan noqono caadil diidah fataabaqdooda iyo beentooda iyo wasiiradda niikada iyo mashxaradda iyo duba lasoo tuuray iyo kii dumar iibsaday iyo kii haddii lay kuu rooyahay bad iibsaday iyo kii wiilashan maarata haddii lay kuu rooyahay ee ku danaysay islaaye cidlada dhigay. Aynu caadil noqono si noogala cabsado, annagoo aan u noqono maxkamad aan warba annagan ku aqoon iimaanka laga qaad. Haddii kalena aan dulowno dhaawaca maanku ha weligeena hanugu yaallo, dhaawaca maanku ha nagu yaallo. Ee kayrkeen intuu kufay meeshuu ka kacay aan habsanaano, ilan waa doqon iyo calafkeedii. Calafka iyagu kaasa ahaado tugsanaasho. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, aad baan idin jeclahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaana idin leeyahay nabad waartay iyo nolol qiimo leh. Waxaana ku faraxsanahay wax walba saan u sheegay inay kusoo gabangaboobeen oo markhaatiyaashii iyo dadkii wax ka ogaa iyo xaqiiqdii inay iskugu timid in ciidankii ay jiraan la geeyey Eritrea, sharci aan lagu qorin, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay ka dambeeyeen, xukuumaday aanay shuqul ku lahayn, keligood ay u ahayd inay tababar adag mareen, in gaajo ay mareen, in geeriyo jirto, in dawala aanay dhacday, in jawgii ay qaadi waayeen, in haddii weli ay meesha ku xaniban yihiin, inay run tahay oo la geeyey oo aysan qoladii dubayaashii lasoo tuuriyay waxay sheegayeen aysan sax ahayn, in haddii iyo maanta idinkugu darayo, iyo maanta oo idinkugu darayo inaysan Tigree ka dagaalamin, iyo maanta oo idinkugu darayo waxa meesha loogu hayaay waa xuquuqdoodiyo. Hadday yimaadaan xuquuq iyo mushaarad baa loo baahan yahay. Sagxadana laabta lagu hayo markhaati waxaa iga ah wasiirka maaliyadda oo yiri war dollar dollar iyo laba laba soo ururiya, nacla idinku oli waaye. Waxba yaan lagu qurxin, waxba yaan lagu wanaajin hadalka ama hadal iyo hilba kala qalan soo waydaa garan. Waxa qofku ou yiri inuu kuu qurxiyo iyo inuu kuu xumeeyo macna ma samayso. War dollar soo ururiya iyo laba waxaad karaysaan ma yiri mase ma dhihin? Alfa salaam. War goormee lacag nagala qaadi jiray? Waxaa lacag nagala qaadi jiray marka aan faqra dhacdo, oo maxay ahayd markii daadad dhacan ama abaar gaad mareebahay dhacdo. Maxaa hadda keenay? Ilaan weligeen maynaan maqlo kheyr intuu joogay oo kaleeto dollar iyo 200 iyo 100 keena maalintii waa nala oran jiray, laakiin goorma nala oran jiray? Markii ay abaara dhacaan ama daadad yimaadaan. Ma daadad baa dalkii ka dhacay iyo aanfo qaran? Aanfadii qaranka waa lagu jiraa, waayo sagxaddaa laabta lagu hayaa. Lacagihii dibadda lasoo xirtay, canshuurihii baa istaagay, nidaamkii wax musuq maasuq baa cirkaa isku shareey oo arkayseen. Ninka la dhihi jiray Caliyare xafladooba iska dhigtaba, no welcome welcome tii dumarku ay dhigan jireen Canada iyo Holland iyo Ingiriiska iyo wixii kusoo maray ka mayra, wixii kusoo maray, wixii la oran jiray faata reer baadiyanimada ahaa, wixiiba musuq maasuq iyo cirku isku shareeray. Rabbi naga soo gaaraynu leenahay, Allah naga soo gaaro, intaasaynu leenahay. Waayo dibu naqasho waa khasaare. Maxaan rabnay? In Kufnaya inaan kacno sida Ruwanda iyo kuwa lamida sawaydaankan. Marka ciidanku ha sugina in sahalo lagu soo celiyo ilaa karkaarka laysla weydaarto, sababtoo ah yaa biilaya dee, yaa wax siinaya? Ilan waxaa lagu jiraa maaragtay haddii lay kuu roya, ilan waxaa lagu jiraa aanfaqrana lagu jiraa, waxaa lagu jiraa haddii lay kuu roya waxaa la yidhahdo ma kuwa joogaan mushaaro loo hayn, kuwa jooga hadda maalin habeen dhawood arkaysa afka agteeda ciidamada ku baaranayay, shacabkii bay ku baaranayay, waleeyi bileey afkayga gacanta laysla waayay haddaa eegayso, laakiin wuu iska gabangabo. Ee mid wanaagsan Allah noo keeno. Ilaahay waxaan ka baryaya, Ilaahay waxaan ka baryaya, Ilaahay waxaan ka baryaya mid damiir leh oo dalkan daneeya iyo dadkan, oo diin lahoo dhaqan leh oo shaqadan yaqaana oo dalkan u daacad ah oo horumarin kara. Ilaahay ha noo keeno, Rabbiga subxaanahu ha noo keeno oo ha noogu bedelo midkan Maandeeq jarbi xireeyey ee dhagax dhig aan dhismo lahayn iyo shirgudoon iyo show off iyo booqasho. Wasiir hebel baa hebelaayo booqday, Islaam baa wax reer baa waxay ka soo dacwoodeen, waxay yidhahdeen booskii aqalkii aan deganayn baa nagula haystay, qolaa nagu haysata. Yaa aadi lahaa oo meeshaa tegi lahaa? Booliiska ma hayno, booyaa loo dira mataqaani iyo duqa magaalada, wasiirka aaba tegabano dawaanoka waa idin nimi moogta, waa idin nimi wasiirki, wasiir oo guri la isku haysto, showing off, wax aan loo joogin, faataabaq ma intaasaa dawo noqonayso oo dal dhisi karayso oo dadku eegan karaan inta caqliga le inta iska ayaanyufka ah oo iska daawanaya, laakiin inta garashada looga diidaya. Ya aad baan idiin salaamahaya, salaam Allah calaykum. Ilahay mid khayraa noo keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Dalkeenana ha barwaaqeeyo, dadkeenana garashada ha u kabo. Halkaasay ka jabeen, bartaas meel aan la kaba karin ay ka jabeen. Ilaahu rabbi raxmaanu, ilaahu u kabadaa u kaba karay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.